Meel ka mid ah Maraykanka waxaa lagu soo qabtay nin la yidhaahdo Henry Lucas. Henry wejigiisu waa qalloocan yahay, ishiisi bidixna wuu waayey. Carruurnimadiisana waxay ahayd cadaab dhaba. Hooyadiisii ayaa si joogta ah u jirdili jirtay. Wuxuu arkay walaal uu aad u jeclaa oo hortiis uga dhintay qabow awgiis. Wuxuuna ku soo barbaaray garaac, aflagaado iyo dhiig, ilaa riyadii carruurnimeed ee wiilkan yar isku beddeshay riye argagax badan, qarandumis ahna. Ugu dambayntiin waxaa la soo fadhiisiyey Henry qolka wareysiga isagoo dhoola caddeynayo. Isagoo aad u degan ayuu bilaabay qirashada inuu dilay boqolaal qof. Sidoo kalena wuxuu ka dhawaajiyey meedad lagu aasay godad kala duwan iyo qaar lagu tuuray meelaha bannaan. Booliska iyo warbaahinta ayaa waxay ka dhawaajiyeen inay soo qabteen dilaagii taxanihii ahaa ee ugu khatarsanaa taariikhda Maraykanka. Hase ahaatee, mar walba uu la yimaado qirasho cusub, su'aalaha way sii badanayeen. Marunbaa inuu dilay dhammaan tiradaas mise waxay ahaayeen been uu isaga alifay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaam asxaabteeda qaaliga meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo Cabdullaahi bin Cumar oo idin leh kusoo dhowaada channelkiina Hiigsasho, hoyga qisooyinka cajiibka ah aad igu barateen. Qisadana caawa idiin wada, saaxiib yaal, waxaan idinka hubaa 100% inaad ku raaxaysan doontiin. Waa qiso u baahan koob shaaha inaad soo diyaarsato, qiso u baahan like-ta iyo commentiga iyo share-ta inaad kusii bilowdo. Qisadana caawa, daawadayaal, waxay kasoo bilaabanaysaa Beljimka. Magaalooyinka waaweyn kamay soo bilaaban ee waxay kasoo bilaabanaysaa mid ka mid ah tuulooyinka ugu yaryar ee Beljimka. Dadka ku nool tuuladanna tiradoodu hadday u bataan dhowr boqol ay gaaraysay. Dadkaanna waa dad buuqa iyo gaadiidka iyo sawaxanka iyo qeylada dadka ka soo cararay. Xitaa tuuladan maysan lahayn laamiyaal. Marka dadka tuuladan ku noolaa waxay ahaayeen dad jawiga degan iska jecel. Haddii aad dadkaas ka mid tahayna oo magaalooyinka aad neceb tahay, commentiga noogu soo qor. Marka dadka tuuladan degnaa waxay u badnaayeen dad beeraley ah, oo maadaama waddanka aan ka hadlayna ay Beljimka tahay, islamarkaasna ay Kirishtanka u badan yihiin, meel baar ah oo khamriga ay ku cabaan dadkan Kirishtanka way ka furneed. Meeshaas baarka iyo clubkan waxaa ka shaqayn jirtay gabadhan aad dhammaantiin sawirkeeda u jeediin, taasoo lagu magacaabi jiray Viola. Marka Viola halka ayay khamriga dadka ku waraabin jirtay, akramakumullah. Maadaama meesha ay muusig ka daaran tahayna way iska niikin jirtay. Baarkan ama clubkan waxaa kusoo laalaaban jiray ninkan aad dhammaantiin sawirkiisa u jeediin, kaasoo lagu magacaabo Andrew Lucas. Andrew wuxuu ahaa qof shaqo la'aan ah, qof baagamudo ah, islamarkaasna lacag walba uu soo helo uu khamrigan ku bixinayo, akramakumullah. Oo clubkan dhowr jeer oo kala duwan markuu kusoo laalaabtay, wuxuu bartay qofta meesha ka shaqayso ee Nicola. Kadib dhowr jeer oo kala duwan markay isla sheekaysteen, ayay sidaa ku heshiiyeen inay isguursadaan. Guurkoodana sidii buu ku dhacay. Marka Nicola waxay ka shaqaysaa baarka, lacagta soo galaysana waa lacag iska basiid ah. Ninkan cabtooyga ahna ee Andrew ma shaqeeyo, waa qof baagamudo ah. Lacagtan uu soo halhalayo khamriga ku cabeeyana waa lacag uu soo xaday. Marka ninkan waa nin tuug ah. Ninkan Andrew lagu magacaabana waa ka shallaayay inuu guursaday Viola, maxaa yeele hadalka ay u macaanayn jirtay. Hase ahaatee, kadib waaqici markuu la kulmay dabeecadeeda saxdana ee soo baxday, guriga mar walba isaga carari jiray. Maxaa yeele qoftan Viola lagu magacaabo waxay ahayd qof cabsi cabsi ah. Horta da ahaan waa weyneed, maynay ahayn qof aad u qurux badan. Sidoo kalena waxay lahayd dabeecad aad u xun oo dhowr meeloodoo kala duwan ee kasoo shaqaysay ee laga soo ceeriyey dabeecad xumadeeda aawadeed. Marka ninkan Andrew lagu magacaabo xaafadda waa ka baxsan jiray. Sababtuu mar walba xaafadda uga baxsanayana, qoftaan had iyo jeer waa ku qaylin jirtay, xitaa marmarka qaarkood gacan ayay u qaadi jirtay. Oo maadaamaan horay muuqaalka u soo xusay qoftaan Viola inay lahayd dabeecad aad u xun, taasaa waxay sababtay shaqadii u dambeeyey ay heshay, yacni dirqi bay shaqadaas ku heshay, inuu dambeyntii laga ceeriyo. Haddadan waxay noqotay qof baagamudo ah oo siday quutulyoomkeeda usoo dhiciso, kirada guriga u dhiibto, ayay waxay u jihaysatay dacaarada, akramakumullah, oo jirkeeda caadiga ah ayay ka ganacsan jirtay. Qoftaanna waa qof weyn sidaan horay muuqaalka usoo xusay. Weynaantan waxaa u dheereed sumcad xumada ee kasbatay. Taasaan waxay sababtay meel walba ee shaqo ka raadsato in laga soo ceeriyo ama aan la siininba. Ugu dambeyntiin waxay bilowday jirkeeda inay ka ganacsato, akramakumullah, ilaa ugu dambeyntii ee shaqo ka heshay guriga guryaha ka mid ah. Waxayna u shaqaysan jirtay sida shaqaale camal, yani guriga ayay hagaajinaysaa, cuntaday karinaysaa, kadibna gurigeeda ayay ku soo laabanaysaa. Fionana dabeecaddeeda maadaamana isla ogaanay iyo in jirkeeda ay ka ganacsan jirtay, akramakumullah, dhowr ciyaaloo kala duwan ee si sharci dara ah ku dhashay. Xitaa ciyaalkeeda markay dhasho waddada ay isaga tegi jirtay, kama warranta ma nool yihiin, ma dhinteen, wax macluumaad ama information ku saabsan ciyaalkeeda maba taqaanaba. Ninkeeda Andrewna isaga laftarkiisii xaaskiisa waa ka daran yahay, waa cabtooy, waa shaqo la'aan, waa tuug. Xitaa dhowr ciyaaloo kala duwan ayuu si sharci darro ah ku dhalay. Isagana mas-uul kama ahayn, biil uma diri jirin, kamana warqaba. Oo maadaama Viola haddadan ay uur yeelatay, shaqo ma raadsan karto. Taasna waxaa usii dheereed sumca xumadeeda. Marka shaqo maba helaysaba. Marka gurigii bay iska joogtay, ninkeeda ku qaylaysa, waxay dhahday: "Kheyr mas-uul yaho, orod shaqo raadso, cunug baa noo soo socdee." Ninkii Andrewga cabtooyga ah haddadan wuxuu ku qasban yahay in uu shaqo raadsado. Marka isaga laftarkiisa xitaa sumcad fiican kuma leheen xaafadda uu degnaa. Wuxuu bilaabay waxyaabo gacanta lagu sameeyo.
In suuqyada uu geeyo sida uu looga iibsado. Waa laga iibsan jiray, laakiin lacag fiican uguma soo xaroon jirin, lacag uu ku dabari karo masaariifta familkiisa. Marka isagoo suuqa iska wareegaya ayuu wuxuu raadin jiray cid shaqo siiso, maxaa yeele haddana mas'uuliyaddii waa sii kordhay. Gabadhii Viola ahayd ama maamadii waxay dhashay laba cunug oo kale. Haddadaana waxaa u jooga saddex wiil, Jack iyo Andros iyo sidoo kale Henry. Wiilkan Henry lagu magacaabana si fiican dhegtiin ugu fura, maxaa yeele waa atooraha ama laadirka qisadayna caawo. Henryna wuxuu dhashay taariikhdu markay ku beegneed 23da Agost ee 1936dii. Carruurnimadiisana aad iyo aad bay u adkeed. Sidaa introga ugu soo maqasheen, hooyadiis waxay ahayd qof aad aad u weyn oo 50ka sano ayay usii dhoweed, waxayna ahayd qof xanaaq badan, ciyaalkeeda aan daryeelaynin. Aabbihiisana waad ka warramtiin, waa qof cabtooy ah, dabeecadihiisana waa iska taqaaniin. Marka aabbihiisa maadaama uusan shaqo fiican helin, waxyaabahan uu iibinayana lacaga fiican ay soo xareynaynin, khamrigana uu ku bixin jiray mar walbo lacagta soo xarooto, khamriga iyo mukhadaraadka ayuu isaga bixin jiray, akramakumullah. Taasna waxay sababtay inuu ku soo laabto caadooyinkiisa hore ee tuugnimada. Isagoo weyn ayuu wax xadi jiray. Maalin maalmaha ka mid ayaa booliiska soo ceersanaysay, waxaana la sheegaa isagoo cararayo oo cabsan in meel tareen ah, yacni tareenka meeshuu soo maro biraha, uu ku dhacay. Taasna waxay sababtay lugihiisii in tareenka uu ka dulmaro. Marka haddadan wuxuu noqday qof bilaa luga ah. Taasna waxay soo afjaraysaa shaqadii tuugnimo uu ka shaqaysan jiray. Xitaa waxyaabihii basiidka uu iibin jiray, suuquu ku wareega uu ku soo iibin jiray, taas ayay soo afjaraysaa. Ugu dambeyntii wuxuu iska kireystay meel yaroo yacni dukaan camal ah. Alaabihii uu gacmaha ku samayn jiray ayuu halkaa ku iibin jiray. Lacagta ka soo xarootana, sida aad dhammaantiin qiyaasteen, ninkan nin toobad keenaya ma aha, khamriga iyo mukhadaraadka ayuu isaga bixin jiray. Marka bal waxaa ila sawiratiin nolosha adag ee Henry uu ku soo koray. Familkanna waxay ku noolaayeen guri hal qol iyo saalo oo keliya. Dhammaan familka inta soo haray, aabbaha iyo saddexda carruur oo wiilasha ah, waxay seexan jireen saalada, meesha hooyada duqdii Viola ee seexan jirtay qolka jiifka iyada keligeed, sababtoo ah business iyo ganacsi ayay halkaa ku haysatay. Da'deeda kamay xishoonin, ninkeeda oo guriga kula jiifay iyo ciyaalkeeda kamaysan xishoonin. Iyadoo 50 sano jirto ama 50ka u dhow ayay jirkeeda ka ganacsan jirtay, akramakumullah. Nimankii caadi guriga usoo gelin jirtay, qolkeeda jiifka ayay la geli jireen, ninkeedii ciyaalkeedana saalada ayay fadhiyaan. Marka bal waxaad ila sawirataa cunug yar oo environment noocaas oo kale kusoo koray, aabbihiis oo cabtooy ah, hooyadiisii oo jirkeeda ka ganacsanayso hortiisii, iyadana aan ka xishoonaynin, islamarkaasna dhinaca aabbihiisa waa laga aflagaadeynaya oo waa la dilayaa, dhinaca hooyadiisana ammaan kuma helayo. Cunuga environmentigaas kusoo koray qaabkuu mustaqbalka noqon doonaa? Qisadan ayaad igula arki doontiine, bal muuqaalkan like ma saartay? Haddii aadan like weli saarin, ku dhufa like-ta, maxaa yeelay channelka ayuu sii caawin doonaa. Ciyaalkan shaydnimadan ay kusoo koreen iyo duruuftan maysan dhibi jirin. Waxaa dhibi jiray qaabka waalidiintooda ay ula dhaqmi jireen. Hooyadooda waxay u diri jirtay mar walba suuqa sida ay wax u soo xadaan. Haddii lacalla cunug ciyaalka ka mid ah la qabto, booliska ayay u tegi jirtay, markaase cunugeeda soo bixin jirtay. Meeshana way ku canaanin jirtay: "Aniga waxaa kuguma tarbiyeenin, maxaad u xadaysaa yacni alaabta islaameed?" Way ku qaylin jirtay. Taasna mar walba waxay sababi jirtay cunug yar hooyadiisii inuu cuqdad u qaado, maxaa yeelay iyada ayaa u dirtay in alaabtaas iyo lacagtaas uu soo xado. Haddadaana booliskii iyo shacabkii ayay ku ceebeynaysaa. Hooyadaana maalin walba maalin kasii dambeyso qaab cusub ama wey cusub ayaa ciyaalkeeda u ciqaabi jirtay, sida inay ku raaxaysanayso. Oo maalin maalmaha ka mid a kadib, Henry markuu si yar adkeeyey, waxay u dirtay inuu alaabtii soo xaday sida caadadii ahayd. Xoogaa wuxuu dhawaan xanuunsanahay, way garaacday sida u garaacaysay. Cunuga yaraa caadi buu u sooxay, wuxuuna xanuun dartiisa la jiifay 2 habeen. Hooyadiisi mee soo booqan, iyada ayaa garaacday, kamay warqabin, biyaha madaxa mee saarin, qandhaxaadi ayaa qabatay wiilka yar. Waxaa daryeeli jiray walaalkiisa ka weynaa ee Andros. Andros wuxuu ahaa wiil yacni xoogaa degan. Uu arkayay environmentigan xun in walaalihiisa ka yaryar, yani Henry kaliya ka yar, inay saameynayso. Marka isaga ayaa ka warqabi jiray walaalihiisii, kan ka weynba sidoo kale kan ka yar. Oo marmarka qaarkood Henry haddii bakeeri uu jabiyo ama mushkilad uu sameeyo, hooyadaa soo ordayso, mana ogo ciddii waxaan ka dambeysay. Isaga ayaa eedda dusha iska dul saari jiray sida walaalkiisii uu uga badbaadiyay ciqaabta xun ee ku soo socoto. Oo waxyaabaha hooyadan carruurteeda ay had iyo jeer ku samayn jirtay, haddii ay idinka sheekeeyo muuqaalkan waa dheeraan doonaa, balse wax yaroo tusaalooyin ayaa idin tusaya. Maalin maalmaha ka mid ah Henry ayaa mushkilad sameeyey, kadibna way u fakartay ciqaabtii ay ku ciqaabi lahayd. Subaxdii markuu soo kacay sida uu iskuulka u tago, waxay u gelisay dharka dumarka, dharka dumarka ama gabdhaha ayay u gelisay wiilka yaraa. Iskuulka ayuu wuxuu ku tagay asagoo qabo saaka iyo goono caadi ah. Bal waxay i sawirtiin ciyaalka qaabkay ugu jeesjeeseen. Jeesjeeskaasay ku jeesjeeseen ciyaalkana kama dhaafi doonaan ilaa uu ka qalinjebin doono, ilaa iskuulka ka dhammayn doono. Lacalla haddii iskuulka ka guuro, laga yaabaa inuu ka badbaado. Marka waxaa ila sawiratiin saameynta ee wiilka yaraa ku yeelatay. Sida caadada ahaydna, Henry iskuulka wuxuu ku tegi jiray kabala'aan.
Maalin maalmaha ka mid ah, macallimadii casharada u dhigi jirtay ayaa wiilkan yar duruufihiisii ayay ka naxday. Taasaan waxay sababtay inay kabo u soo iibiso. Waxay islahayd duruufaha maciishad aawadeed ee familkan ku nool yihiin ayaa waxay sababtay in kaba loo soo iibin waayo wiilkan. Cunug yaraa kabaha marka la siiyey aad iyo aad buu u farxay. Isagoo faraxsan guriga markuu ku laabtay, hooyadiisana ay aragtay cunugeeda inuu qabo kabo qurux badan oo soo jiidasho leh. Kabihii bay ka qaaday, suuqii bay geysay, way soo iibisay, lacagtana iyada ayaa isticmaashay. Oo Henry maalinka xiga iskuulka markuu ku laabtay, macallimadiina ay aragtay inuu weli kaba la'aan yahay, way weydiisay: "Kabaha aan shalay kuu soo iibiyey halkee baad geysay?" Isagaa hooyadiis muu baxareenin, wuxuu dhahay: "Ciyaal xaafadda, macnaha ciyaal xaafadka ayaa i dilay, kabahayga ayay iga qaateen." Macallimadii isla maalinka ayay kaxaysay, kaba kale oo ka qurux badan kii hore ayay u soo iibisay. Henry waa wiil caqli badan, wuu og yahay haddii uu guriga ku soo laabto in hooyadiisii ee kabaha ka qaadanayso. Muxuu sameeyey? Kabaha ayuu bacgeliyey, kadibna albaabka guriga agtiisa ayuu ku qariyaa. Guriga kabala'aan ayuu ku soo galayaa, markuu baxayana kabala'aan ayuu ku baxayaa, balse kabihii ayaa meel ugu qarsoonoo iskuulka ayuu ku tagayaa. Qaabkaas ayuu dhowr maalmood ku jiray. Henryna maadaama uu environmentigaas ku noolaa, shakhsiyadiis way isbedeshay. Wuxuu noqday qof xanaaq badan, yacni mid asxaabtiisa ka mid ah oo iskuulka la dhigto hadduu la kaftamo ama haddii uu ku jeesjeeso, waa iska celin jiray, waa iska dhicin jiray. Ma aha qof macnaha lagu jeesjeesi karo. Caadi ayuu qofka kow uga siinaya, ma dilaya toos, laakiin dhowr feer oo kala duwan ayuu ku dhufanayaa. Maalin maalmaha ka mid ah waxay isqabteen mid ay iskulaas yihiin, islamarkaasna xifaaltan ka dhexeeyo. Hadalladii ay labadan wiil ku hadlayeen ee waxay isku bedeshay dagaal. Dagaalkii marka hore Henry ayaa ku adkaa, balse wiilkii uu la dagaalamayey qalin buu soo bixiyey, markaasuu isha saas uga geliyey. Oo dhacdadan iskuulkii markay gaartay, labada wiil iskuulkii ayaa sidaa looga ceriyey. Henryna ma ahayn qof waxbarashada jecel. Lacagtu u baahan yahay wuu soo heli jiray, mar uu tuugsado, mar uu wax soo xado, maadaama ay hooyadiis ku soo barbaarisay. Xitaa lacagahu suuqa ka soo hela ama soo xado ama soo tuugsado, kulligood hooyadiis muusan siin jirin. Qaar ka mid ah isaga ayaa iska isticmaali jiray. Marka maadaama uu lacagtu u baahan yahay iska helayo, wuxuu dhahay waxbarashadan iyo iskuulkanba kumaba jiro, iskuul kale ma sii raadsan. Hooyadiisii aabihiisana kama warramaan wiilkooda iskuulka ma tagaa, iskuulka ma laga xiriyaa, buuntooyinkiisa waa sidee, wax ka gale ma jirin. Mid walboo ka mid ah nolol gaar ah ayuu isaga jiray. Henry wixii maalinka ka dambeeyey wuxuu iska dhigi jiray qof iskuulka u socdo, balse suuquu tegi jiray, maruu wax soo xado, maruu shaqooyin basiida ka shaqeeyo, maruu tuugsado ayuu u qaybsamay. Maalin maalmaha ka mid ah kadib xaafadda markuu kusoo laabtay, hooyadiisii aabihiisii maysan joogin. Guriga waxaa joogay Anderson oo keliya. Markaas wuxuu arkay dhalada khamriga ahayd uu aabihiisa mar walba cabi jiray. Isagana wuxuu is dhahay: "Bal waxaanu mar walba aabahey cabayo aan tijaabiyo." Marka khamrigii uu cabi lahaa oo aabihiis iska lahaa waxay ku daadatay dharka hooyadiisii. Hooyadiisana dharkeeda, yacni alaabteeda, aad bay u ilaalin jirtay. Qof alaabteeda taabto, yacni haddii Henry uu taabto ama wiil kale uu taabto, si xun bay u garaaxi jirtay. Haddadan wiilka yaraa laba baxar buu ku jiraa. Baxar waa dhinaca aabihiisii, maadaama dhaladiisii khamriga ahayd uu usbuucan dhan lacagteeda keedsan jiray uu dhulka ku daadiyey. Sidoo kalena baxar labaad buu ku jiraa, maadaama dharka hooyadiisii uu wasaqeeyey. Wuxuuna ka warramay wakhtiyadan oo kale inay iyaga soo laaban jireen. Gurigan waxaa joogo Anderson, walaalkii ka weynaa oo keliya. Markaasuu wuxuu ku dhahay, yacni baxarkaana gale, iga badbaadi. Walaalkiisana sidaan horey muuqaalka u soo xusay aad iyo aad buu u jeclaa. Taasaana waxay sababtay in dhaladii uu soo qabsado. Aabbihii markuu guriga soo galay wuxuu arkay Anderson oo dhaladiisa haysto. Markuu sidaa usoo galay oo indhihiisii Anderson ku dhacday, isla markiiba wuxuu bilaabay inuu Anderson si xun u garaaco. Ul buu ku garaacayaa, kursi buu ku garaacayaa, wax walboo ka hor imaado ayuu wiilka yaraa ku dhufanayaa. Hooyadii guriga markay soo gashay waxay maqashay buuqa meesha ka dhacayo. Ninkeeda ayay weydiisay: "Maxaa jiro? Wiilka yar maxaad u garaacaysaa?" Kadib waxay aragtay indhaheeda waxaa ku dhacay dharkeeda oo khamri lagu daadiyey. Waxayna ogaatay falkaa inuu ka dambeeyey Anderson. Taasaan waxay sababtay iyada laftarkeeda in ul ay soo qaadato. Dilkii bay ku bilaabeen cunugii yaraa. Aabbihii dhinac buu ka dilayaa, hooyadiina caadi ay wiilkeeda u dilaysaa. Wiilkii yaraa wuxuu sameeyey ayuu garan waayey. Aabihiis iyo hooyadiisa isugu tagay. Sidoo kalena Henry sariirta hoostiisa ku jira wuu daawanayaa wax walba oo dhacayo. Wiilkii yaraa waa u adkaysan waayey, waxaa albaabkii oo furan ayuu ka cararay. Qabowgii habeenka dhacayana idinkama sheekeyn karo, qabow innabaan caadi ahayn ayaa dhacayay. Albaabkii markuu sidaa uga baxay, jaakad ma qaadan, fanaanad khafiif ayuu qabaa, waa kabala'aan. Wuu iska orday, wuxuu isleeyahay way kusoo ceyrsan doonaan labadan bahal. Oo dhowr saacadood markuu bannaanka joogay, qabowgana uu adkaysan waayey, ayuu guriga ku soo laabtay, isagoona markaa isleh familkaade way seexdeen. Nasiibkiisana waa fiicnaa, familkii waa seexdeen. Hase ahaatee isaga subaxda ma gaarin oo qabow awgiis ayuu u dhintay wiilkii yaraa. Dhacdadanna, saaxiib yaal, aad iyo aad waxay u saamaysay Henry, maadaama Anderson walaalkiisii ka weynaa uu mar walba baxar bixin jiray, mar walba isaga xabadka u dhigan jiray dil walba oo walaalkiisi kusoo socdo. Walaalkiisu aad iyo aad u jeclaa ayaa haddadan waxaa dilay aabbihiisii iyo hooyadiisii. Taasna waxay sababtay waalidiintiisii inuu zaa'id u naco, aragtidooda ayuu dhibsanayay. Noloshiisana wixii maalinka ka dambeeyey Henry Waa isbedeshay. Habeen walba intuusan seexan, Henry wuxuu ku fakari jiray qaabkuu waalidiintiisa u dhibi lahaa ugana aarsan lahaa, maadaama walaalkiisa uu jecel yahay ay ka dileen. Marmarka qaarkood wuxuu soo qaadi jiray qodaxda caadiga ah, kabaha hooyadiisa ayuu u gelin jiray. Hooyadii markay kabaha saas ugu istaagto, lugta ayay qodaxda ka galaysaa, way qaylinaysaa, wayna og tahay inuu Henry ka dambeeyey, way garaacee. Isagana usha iyo wax walba u adkaystay, waxba kama gelin usha, wuxuu rabaa inuu dhibo waalidiintiisii. Marmarka qaarkoodna aabihiisa oo lugaha macnaha tareen baa ka maray, sidaan horey muuqaalka usoo xusay. Marka gaari gacan buu ku socon jiray, gaari gacankiisii ayuu macnaha marmarka qaarkood boolasha ka furaa, yani waalidiintiisii ayuu ka aarsanayaa. Suuqa markay u diraan adeeg yani fiican, khudaar iyo wax bay u dirayaan, isagana wuxuu soo iibinayaa khudaar quruntay. Marmarka qaarkood lacagta qayb ka mid ah ayuu cunayaa, yani waalidiintiisii ayuu dhuunta u istaagay. Dhinaca kale, Jack, wiilka ka weynaa, yani wiilka xaafadda ugu weynaa, isaga buuqan iyo environmentigan oo u adkaysan waayo, uu isaga guuray. Waxbarashadiisa ayuu ku dadaali jiray, school boarding ah ayuu iska galayba. Oo maalmihii bilooyinkiibaa, daawadayaal, sidaa ku socotay. Maalin maalmaha ka mid ah, weliba taariikhdu markay ku beegneed 1949-kii, aabihii oo khamri iska cabayo ayaa sidaa ku geeriyooday. Wiilka yaraa meeshii laga rabay xoogaa inuu ilmeeyo maadaama aabihiis uu dhintay, caadi ayuu u qoslayay maalinka, oo cid ka warrantay soona xasuusatay ma jirin. Dhowr saacadood ayuu sariirta iska yaalay. Duqdii Viola shaqadeeda iska sii wataa, wiilka yaraana suuquu iska tagaa, wuxuu soo xadi karo ayuu soo xadaa. Adiga habeenkii markay soo laabteen oo saacadahaas farada badan ee arkin duqii ama odaygii oo shaqadan tegin oo khamrigiis iska cabeynin, way arkeen wax yara inuu isbedelay. Markaasay sariirtii saas uga soo leexiyeen ama joodarigii ku jiifay. Kadib wejigiis markay sidaa usoo yara leexiyeen ayaa waxay arkeen duqii in nafta ay ka baxday oo sidaa ku geeriyooday. Wiilkii yaraa ee Henry waqtigaas wuxuu jiray 15 sano. Aabihiisi markuu geeriyooday, waxaa la rabay xoogaa dhibka inuu yareeyo, in shaqo fiican uu raadsado, sida walaalkiisa Jack oo kale uu noqdo, balse sidaa muusan sameynin. Caradii iyo ciilkii ku jirtay ayuu wuxuu bilaabay inuu ku soo bixiyo dadkii dariskii ahaa, dadkii deegaanka degnaa ayuu mar walba dhibi jiray. Mar gaariyaashooda uu taayarka macnaha ka banjariyo, mar uu beer caadi ah dab qabadsiiyo, mar uu xoolahooda waraf iyo dhagax ku dilo. Sidaas ayuu Henry ku jiray. Maalin maalmaha ka mid ah waxay isbarteen gabar lagu magacaabo Laura. Gabadhan Henry aad iyo aad buu u jeclaaday, laakiinse isaga ma yaqaana qaabka gabdhaha loola hadlo, maadaama yacni dabeecadiisii iyo shakhsiyadiisii aysan fadhin. Gabadhiibu wuxuu isku dayey in uu kufsado, akramakumullah. Kadib markuu la galay meel yacni yara cidlo ah, gabadhii baa qaylisay. Isagana sida uu baxar u gelin, gabadhii ayuu meeshii ku ceejiyey, sidaasna gabadhii waa ku dilay. Tanina waxay ahayd gabadhii koowaad ama qofkii koowaad uu Henry sidaa ku khaarijiyo. Oo faldambiyeedkan koowaad uu Henry sameeyey ayaa shakhsiyadiisa bedeli doonto 100%, waxayna ka dhigi doontaa bahal si arxandaro ah dadka u dilo. Henry faldambiyeedkan markuu sameeyey, gabadhii yareed ee 13 jirka ahayd markuu dilay, waxaa la rabay xoogaa shakhsiyadiisa inay isbedeshay, inuu ooyo, inuu yacni cabsado, laakiin waxaa dhan ma dhicin. Caadi ayuu u faraxsanaa. Gabadhii meeshii ay ku dhimatay ayuu ku duugayba. Wixii maalinka ka dambeeyna familkii waxay raadinayeen gabadhii yareed ee 13 jirka ahayd, laakiinse ilaa haddadaan cid meel ku og haba yaraatee ma jirto. Oo maalmihii bilooyinkii baa, daawadayaal, sidaa isku bedelaysay. Horeyna muuqaalka waxaan usoo xusay in Henry iskuulka isaga tegay. Marka maadaama uu suuqa warwareegi jiray, faldambiyeedyadiisa uu halka ku samayn jiray, wuxuu bartay asxaab ee isku dabeecad yihiin, asxaab faldambiyeedyo samayso, iskuulkana isaga tegay. Dadkaas ayuu la saaxiibay, way isku imaan jireen. Xifaaltan ayaa dhex mari jirtay. Xifaaltan dhinaca khayrka ma aha, dhinaca sharka xifaaltan ah ayaa dhex mari jirtay. Yaa duqdaas lacag ka soo xadi karo, yaa dukaankaas jabsan karo oo wax fiican soo qaadan karo. Mar walbana waxaa ku guulaysan jiray xifaaltankan Henry. Maalin maalmaha ka mid a, isagoo asxaabtiisa la taagan ayaa duq meesha soo maray. Duqaasna wuxuu haystay boorso. Waxayna u haysteen ciyaalkan boorsadaas inay lacag fara badan ay ku jirto. Marka ayagoo dhahayo yaa duqaan u tagi karo, Henry baa islamarkii tagay. Duqiibu wuxuu isku dayey inuu ka qaato boorsadiisii. Duqii xoogaa waas yar adkeeyey, boorsadiisuu ku dhagay, wuxuuna bilaabay naftiisa inuu difaaco. Feer buu laqsiiyey Henry. Henry tooridiisii, toori wadan jira mar walbo dadku ku waabsan jiray. Marmarka qaarkoodna qofkii uu fahmi waayo, yani maruu lugtiisa saas uga jaro, maruu wejigiisa ka jaro, yani calaamad uu ugu reebo sida qofkaas uu cabsado. Hase ahaatee duqan kadib markii uu feer ku dhuftay, mindidii ayuu luqunta caadi u marsiiyey. Duqiina sidaa ayay nafta uga baxday. Boorsadiisa markay qaateen ciyaalkii ay fureen, waxaa ku jiro daawooyin iyo waraaqado. Ninkan waxaa caddaatay inuu yahay nin dhakhtar ah, wuxuuna u socday xaafad xaafadaha ka mid ah sida qof bukaan ah uu usoo daaweeyo. Marka karaamyadaas ayay samayn jireen Henry iyo asxaabtiisii. Oo maalmihii bilooyinkii baa, daawadayaal, sidaa ku socotay. Henryna maalin walba maalin kasii dambeyso waa kasii darayay, ilaa ugu dambeyntii la qabtay isagoo faldambiyeed samaynayo. Xabsi ayaa la geliyay oo 4 sano oo xabsi ah ayaa lagu xukmay. Xabsigii Henry markuu soo galay, meeshii la rabay inuu isbedelo, wuxuu bilaabay xabsigan hotel caadi ah inuu ula dhaqmo, maxaa yeele Henry noloshan xabsiga taalo maba arkinba. Saddex waqti oo cunto la siinayo, meel uu seexdo iyo busto oo isku dadayo ayuu helay. Waxaasna gurigiisa xitaa kumuusan haysan. Marka muddadan 4ta sano ee xabsiga ku jiray waa ku raaxaysanayay, ilaa ay taariikhdu soo gaartay 1900.
59-kii, waana markii uu xabsiga ka soo baxay. Henry xabsiga, daawadayaal, markuu sidaa uga soo baxay, wuxuu isdhahay, bal noloshaada wax ka bedel, qof mas-uula noqo, iska guurso, yacni nolol fiican ku noolo. Waxyaabahan crimeka ku jirtay haddadan waa ka toobadkeen kartaa ee nolol fiican bilow. Taasna siduu u gaaro heerka siduu u gaaro waa in environmentigaanu ku nool yahay uu isaga tago. Marka waa ka guuray gobolkii uu joogay, wuxuuna tagay gobol Maraykanka ah ee lagu magacaabo Michigan. Halkaasna waxaa ku nooleed walaashiisii oo si fiican ayay u soo dhaweysay. Isagoo isleh nolol fiican bilow, shaqayso, ayaa hal mar noloshiisa isbeddeshay, taariikhdu markay ku beegneyd 11-ka January ee 1960-kii. Yacni sida ninkan in mashaakisha iyo musiibooyinka ay raadsanayso. Waxaa dhacana, daawadayaal, wax kale ma aha. Henry magaaladan cusub markuu tagay, walaashiisii ee si fiican usoo dhaweysay, gurigeeda ayuu ku noolaa. Isaga wuxuu rabaa noloshiisii inuu bedelo, sidaan horey muuqaalka usoo xusay. Marka siduu nolol fiican ugu noolaado, waxaa laga maarmaanaa shaqo fiican inuu helo. Meeshaan uu joogayna shaqooyin waa laga heli jiray marka, laakiinse waxaa la rabaa qofka inuu dadaalo inuu shaqooyinka raadsado. Suuquu iska wareegi jiray sida shaqo fiican uu helo. Maalin maalmaha ka mid a, isagoo suuqa iska wareegayo, ayaa wuxuu arkay qof daba socdo. Qoftii markuu sidaa u fiiriyey, ileen waa hooyadiisii ee Viola. Henry islamarkiiba wuxuu bilaabay inuu su'aalo fara badan isweydiiyo. Kow, hooyadeed see ku ogaatay in gobolkan aan joogo? Maxayna iga rabtaa? Wuu sii socday, hore buu usii socday. Maxaa yeele wuxuu is dhahay qof kale waaye mise waa ree akhraad. Asaga wuxuu islahaa hooyadaa mar hore ayay geeriyootay. Asagoo socdo way u yeeraysaa, cunugeygii oo kaale kaale leedahay. Kadib wuxuu dhahay, bal hooyadaa waxay kaa rabto fiiri. Wuu la fadhiistay. Markaas waxay dhahday, waxaan kaa rabaa inaad dib guriga ugu soo laabato. Henry saan ayuu duqda u fiiriyey. Markaas wuxuu ku dhahay, waxaad ii haysataa cunugii yaraa aa iska garaaci jirtay? Haddadan waa weynaaday, nolol cusub baan samaysanayaa ee duqayha iga har. Waa hooyadiisii ciddu saas ula hadlay. Sababtu saan ula hadlayna dhammaantiin wada ogsoontihiin qaabkay ula dhaqmi jirtay. Yacni qofka waxaa samayn karo hooyadiisii iyo aabihiisaa samayn karo. Environmentii uu ku noolaa ayaa qofka laga sameeya. Mar walbo qisooyinka crimekana waa kusoo celceliyaa sidaan. Cunuga yar hadduu environment fiican ku noolaado, wuxuu noqon doonaa qof toosan. Hase ahaatee cunuga hadduu kusoo barbaaro environment xun, aabbaha balwadiisu isaga mashquulsan yahay, hooyadana sheeko iyo social media iyo maalayacni isaga mashquulsan tahay, cunuga waa loo baqaa. Almuhim, Henry waa is adkeeyey. Wuxuu ku dhahay, duqya aniga kuma raacayo, xitaa haddaad dhimanaysid aniga kuma raacayo, ayuu dhahay. Duqdi waxay u haysatay Henry inuu weli sidiis yahay. Suuqii bay waxay bilowday inay ku canaanato, ku qayliso. Isagana waa iska indhitiray, socodkiisii ayuu iska galay. Xaafadda walaashiisa markuu kusoo laabtay, ileen hooyadiisii weli kamaysan haran, way daba socotaa. Waxay rabtaa yani dariiqo walba inay cunugeeda kusoo kaxayso gurigii, yani cabsi cabsida ahayd inay kusoo celiso, halkaasna ay ku gumaysato ama ay yacni maadaama ay dhiman rabtay, duq noqotay, uu ka warqabo wiilkeeda. Qayladii ay wiilkeeda ku qaylinaysa markii wax tari weeday ayay ul soo qabatay. Markaas waxay bilowday inay Henry garaacdo. Henry marka hore waa is adkeeyey, hase ahaatee ushii markay kusii waday Viola, mindidii buu soo qabsaday. Hooyadii 9-kii bilood caloosha ku haysay oo dhashay ayuu mindi kala daalay ilaa ay nafta ka baxday. Sidiina gaarigii wuxuu ku qaatay walaashiisii, wuuna iskaga tegay gobolkan, gobolka Ohiono sidaas ugu cararay. Gabadhii walaashiis ahayd guriga markay imaaday, meydkan markay aragtay iyo gaarigeedoo maqan, booliskii dambibaarayaashii bay wacday. Booliska markay meesha imaadeen, qofka koowaad ay ka shakiyeen waa Henry, maxaa yeelay taariikhdiisii waa la socdaan. Taasaan waxay sabtay baadigoob inay ku sameeyaan, maxaa yeele wuxuu sameeyey wax aan inta ka sheegi karin. Duqdii markuu dilay, wax kaloo xun ayuu ku sameeyey, saaxiib yaal. Hooyadiisii ayuu waxaa ku sameynaya ina xataa afkayga ay soo qabato waxaa ma rabi. Booliska marka waxay dhaheen, ninkan halista badan waa in sida ugu dhaqsiyaha badan aan ku soo qabanaa. 5 maalmood kadib ayay Ohio ka soo qabteen isagoo baar iska fadhiyo, khamriga cabayo, akramakumullah. Hase ahaatee maxkamaddii inta la geen ninkan la xukmin, maadaama uu faldembiyeed sameeyey, maadaama uu hooyadiisa dilay, falxumana uu ku sameeyey iyadoo meedah. Maxkamaddii waxay dhahdeen, ninkan horta baaritaan u dira. Yani Maraykanka waa iska ogtihiin iyo reer galbeedka, qofka faldembiyeed markuu sameeyo baaritaan baa loo diraya. Markaas waxaa leeyahay qofkan yani cudur psychology baa haystay iyo waxaasay ku marmarsiyoodaan. Haddii uu qofka muslim yahana, waxaa leeyahay qofkan waa argagixiso. Hase ahaatee markuu noqdo qof caddaan ah, waxay leeyihiin qofkan psychology, cudurro psychology ah ayaa haysto. Balse maxkamaddii baa waxay isku waafaqday ninkan halista badan in baaritaan loo diro. Almuhim, daawadayaal, dhakhaatiirtii markay ninkan baareen waxay dhaheen xoogaa cudurro nafsi ah ayuu qabaa. Hase ahaatee taas mee horseedin in xabsi la geliyo. 15 sano xarig ah ayaa lagu xukmay Henry. Isagana sidaan horey muuqaalka u soo xusay, xabsiga markuu galo caadi ayuu u baashaalaa. Meeshaan sariir buu helayaa, cunto fiican ayuu helayaa, wuu qabaysan karaa. Haddii uu xitaa xanuusto, dhakhaatiir ayuu helayaa oo free ah. Marka Henry noloshan xabsiga caadi ayuu ugu raaxaysanayay. Xabsigana Henry wuxuu ka soo baxay isagoo aan muddadiisa dhammaysan. Sababtu u soo baxayna, xabsigii ayaa jaam noqday, crimeskii ayaa batay. Taasaan waxay sababtay qaar maxaabiista ka mid ah in la iska fasaxo. Henryna dadkaas ayuu ku jiray. Markuu sidaa u soo baxay, waxyaabihii uu horay uu samayn jiray ayuu dib ugu laabtay oo ma rabo Nolosha bannaanka, yani xabsiga inuu xiisay ayaad moodaysaa. Wuxuu arkay saddex gabdho oo walaalaho isla socdo. Waa daba socday ilaa uu hubsaday inaysan cidna ka agdhoweyn. Gabdhihii buu isku dayay inuu faraxumeeyo. Maadaama gabdhaha ay yara badnaayeen, way qayliyeen, qaara dhagaxaan xitaa ku tuurayay. Dadka dariska ahaa isku soo baxay, ninkana isla meeshii uu joogay ayaa lagu qabtay. Xabsigii ayaa dib loogu celiyey, 5 sano xarig ahna waa lagu xukmay. Waxaana dhammaantiin ogtihiin ninkan Henry lagu magacaabo xabsiga inuu aad u jecel yahay. Waxaan garan waayay sababta keeni weyday xukuumadda Maraykanka in ninkan halista badan ay ugu xukminayaan xukumo basiida. Hooyadiisa ayuu dilay, wuu faraxumeeyey, yani si xunna waa u dilay, horeyna dad fara badan waa usoo dilay. Yani gabadhii uu dilay oo aasay waad xasuusatiin, duqii uu dilay waad xasuusatiin. Marka ninkan waa nin halis ah. Maxay tahay sababta keenayso in 5 sano, 15 sano xariga lagu xukmo? Xabsigana ninkan aad iyo aad buu u jeceliyo, waa ku raaxaysanayaa. Marka xabsi daa'im may ku xukmaan ama dil toogasho ah sida diinta Islaamka ay qabto, qofka naf dilo may ku fuliyaan? Waa la yaabanaha sababta. Almuhim, qisadeena ayaa sii dhammaysanaynaa. Intuu ninkan xabsiga ku jiray, yani waxaa jiray dad volunteer ah. Qaar ka mid a dadka ayaa waxay u tegi jireen maxaabiista, taariikhdooda markay akhriyaan ayay dhiirigelin jireen, yani waxay u noqon jireen dad dacmi nafsi camal ah. Marka Henry waxaa kusoo aaday islaan aad aad u fiican oo lagu magacaabay Kate. Taariikhdiisii, historygiisa markay akhrisay, waxay ogaatay wiilkan ama ninkan in la dulmiyey, in uu ku soo koray nolol aad aad u adag. Marka way ka naxday, waxayna bilowday in isbuuc walba ay soo booqato, in ay dhiirigeliso, islamarkaasna ay ku dhahdo 5 sano oo xadhiga way yartahee, macnaha markaas soo baxda nolol fiican samayso. Ninkan Henry qoftaan sidaa ula dhaqmaysa markuu arkay, aad iyo aad buu u jeclaaday. Qoftaan ayaa ka dhex baxday, wuxuuna u sheegay inuu jecel yahay, islamarkaasna uu rabo markuu xabsiga ka soo baxo inuu caadi u guursado. Islaantiina waxaa ku dhahday: "Dhib ma laha, waxaa tahay qof qurux badan, haddii aad iga ballan qaadaysid in noloshaada aad bedelaysid, aniga waan ku soo dhaweynayaa." Henry habeen walba markuu seexanayo islaantaas ayuu ku fakari jiray, wuxuuna jeclaa in markuu sidaa xabsiga uga soo baxo uu qoftaa weligiis la noolaado. Iyadana kamaysan warramin taariikhdiisii iyo crimeskii uu soo sameeyey, faldambeedyadii uu sameeyey maysan ogeen. Kaliya historygiisay akhrisay iyo waxay maqashay in saddex gabdho uu faraxumeyn rabay, macnaha in uu hooyadiisi dilay, in dhowr faldambiyad oo kala duwan uu soo sameeyey. Kama warramto islaantan. Henry xabsiga markuu sidaa uga soo baxay, isla markiiba wuxuu guursaday qoftii sugaysay. Islaantii Kate lagu magacaabi jiray ayuu guursaday, waxaana u joogtay gabar yar oo 9 sano jirto. Oo dhowr isbuuc guriga markuu joogay, gabadhii yareed baa waxay ogaatay dabeecadiisa saxda ah, in ninkan uu yahay nin aad u halis badan, nin xataa farxumayn kara ciyaalka yaryar. Marka ciyaalka yaryar waxay Ilaahay baa wuxuu siiyey, waxay ogaan karaan dabeecadda saxda ee qofka. Waxaad arkaysiin qaar ciyaalka ka mid ah oo xataa 1 sano aan gaarin inuu isaga dhegdhegayo qof uusan aqoonin, maxaa yeele wuu arki karaa, macnaha Ilaahay baa awooddaas siiyey sida aan isla yahay aniga. Haddaba gabadhii yareed baa waxay ka cabsan jirtay mar walba ninkan markay hooyadeeda shaqada tagto, maxaa yeele wuxuu usoo fiirin jiray qaab cabsi cabsi ah. Shakigeeda ayaa wuxuu isku bedelay wax run ah, oo wixii maalmaha ka dambeeyey gabadhii yareeda miskiinta ahayd ayuu faraxumayn jiray. Waxayna jirtaa 9 sano oo keliya. Gabadhii macnaha hooyadeeda barabtaa inay u sheegto, laakiin asaga ayaa u handadi jiray. Wuxuu dhihi jiray: "Haddii aad hadasho, hooyadaa iyo adiga ayaa ku dilayaa." 2 sano ayay gabadhii yareed xaaladdaas ku jirta, saaxib yaal, ilaa maalin maalmaha ka mid ah ee soo qabatay macnaha bahalka lagu furfuro, maaragtay, kashabiitada albaabka lagu furfuro. Markaas waxay dhahday: "Haddii aad iisoo dhawaato, yani bahalkan ayaa indhaha kaa gelinaya." Henry xoogaa naftiisa ayuu u yar cabsaday. Duqdii buu u tagay, markaas wuxuu ku dhahay: "Waxaan u socdaa Pennsylvania, shaqaa halkaas ka helay, yani dhowr bilood baan halkaas joogi doonaa, waana isoo wici doonaa." Isagana waad ogtihiin meesha u socdo, wuxuu rabaa inuu deegaankan dhan isaga baxsado maadaama uu baxar weyn ku jiro. Laga yaabaa gabadhan hooyadeeda in saacado kadib ay u sheegto, taasna waxay dhalin doontaa xabsigii inuu dib ugu laabto. Xabsiga markuu Henry ka soo baxay uu qoftaas guursaday, muddadaas 2da sano uu gurigeeda ku noolaa ma shaqaysan jirin. Xaaskiisa Kate ayaa maalin walba shaqada tegi jirtay, isagana guriga ayuu iska fadhin jiray, gabadhaasna waa iska farxumayn jiray, sidaan horay muuqaalka usoo xusay. Haddadan maadaama uu rabo inuu meeshan ka baxsado, uusan haysan shaqo, waxaa laga maarmaanaya inuu meel yar uu seexdo uu helo. Taasna waxay sababtay inuu la xiriiro walaalihii safarada badnaa, mid walboo ka mid ah uu gobol joogo. Walaalahaas la dhashana si sharci darro ah ayaa lagu dhalay, sidaan horay muuqaalka ugu soo xusay. Mid ka mid ah ayaa ka qabtay, wuxuuna ku dhahay: "Aniga waxaan ka shaqeeyaa warshad, warshadaana cid walba oo ka shaqaynayso waxaa la siiyaa cunto free ah iyo meel uu seexdo." Henry markuu maqlay arrintaa wuu baxay, walaalkiisana wuxuu joogay Virginia. Shaqadaas ayuu helay oo noloshiisa haddadan way isku toosan tahay. Balse laa xayaata liman tunaadi. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku sheegay: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqoomin xataa yugayiru maa bianfusihim." Qofka haddii uu isaga la dagaalami waayo naftiisa, siduu isaga bedelo waxyaabaha xunxun ee isaga ku jirto, yacni naftiisii ma bedelmaysa weligiis, sidaas ayay sii ahaanaysaa. Marka Henry naftiisa lama dagaalamin, buug iyo qalin ma soo qaadan, waxyaabaha xunxun uu samaynayo muusan qorin siduu isaga dhaafo. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu arkay gabar miskiina, yani dabeecadaheeda ayuu arkay inay tahay qof miskiin ah.
Gabadhan waxaa u joogay cunug. Gabadhii buu u dhowaaday, wuxuuna bilaabay inuu la sheekaysto, wuxuuna arkay inay tahay gabar aad aad miskiin u ah. Gurigeeda ayuu u tegi jiray, wuu farxumayn jiray, wax walbo xuna oo kugu soo dhaco ayuu ku samayn jiray. Gabadhana ma hadlayso, shaqadeeda tegaysaa, way soo laabanaysaa. Qaar familka ka mid ah iyo asxaabta gabadhan ah ayaa dareemay xaaladaha gabadhan ay ku jirto, maxaa yeelay 3 maalmood oo xiriir ah ayuu gurigeeda ku haystay, mayna soo bixin, xitaa shaqada maysan aadin. Dadkii ayaa imaaday oo gabar ka mid ah gabdhahaas ayaa soo boqotay saaxiibteeda. Guriga markay soo gashay ayaa waxay aragtay xaaladda ay gabadhan ku jirto. Taasaan waxay sababtay meeshaas cabsi cabsida inay kasoo kaxayso. Xitaa wiilkeeda 8da bilood jiray way kasoo tagtay. Familkeeda ayaa qoryo soo qaatay, gurigii bay kusoo laabteen sida cunuga ay usoo badbaadiyaan. Balse waxa yaabka badan oo iga yaabiya, idinkana idinka yaabin doonaya, waxay tahay guriga markay soo galeen waxay arkeen Henry oo caadi u fadhiyo, waxba kama qasno. Dadkii baa waxay ku dhaheen, "Cunug maxaad u haysataa, maad keenteed?" Wuxuu dhahay, "Qoftaan ayaa cunugeeda garaacaysay, anigana waxaan rabay inaan ka badbaadiyo." Dadkii waxay rumaysteen hadallada iyo sheekada ninkan. Gabadhiina waxay bilaabeen inay aflagaadeeyaan, maxaa yeelay horey bay waxay ugu yaqaaneen in macnaha waxyaaba xunxun ay usoo samayn jirtay, sumcadeeda way hallisneed. Marka sidii bay ku rumaysteen Henry, cunugiina waa ka soo qaadeen. Oo maalmihii bilooyinkii baa, saaxiib yaal, sidaa ku socotay. Henryna gaarigiisii ayuu iska seexan jiray. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo jiro 44 sano, xilligaasna waxay ku beegneyd 1978-dii, maqaayad ayuu galay. Maqaayadaasna wuxuu ku arkay qof uu horey u garanayay. Qofkaasna wuxuu ku arkay xabsiga, xabsiga isku soo barteen. Qofka aan ka hadleynana waxay noqon doonaa saaxiibo isku dhow. Qofka aan ka hadleen waxaa lagu magacaabaa Otis Stone. Qisada Otis iyo Henry waa isku dhow yihiin, qaabkay noloshooda kusoo barbaareen xitaa da ahaan waa isku dhow yihiin. Taariikhdu markay ku beegneed 1930-kii, Otis hooyadiis ayaa geeriyootay. Dhacdadaasna noloshiisa ay gebi ahaanba beddelaysaa, oo waxay maalinka ka dambeeyey wuxuu tegi jiray qabriga hooyadiisii. Marmarka qaarkood wuxuu isku dayi jiray in yacni meydka uu soo bixiyo. Waa la qaban jiray, waa laga ceerin jiray meesha qabriga. Oo wixii maalmaha ka dambeeyey caalamka crimeska ayuu kusoo biiray. Hase ahaatee isaga wuxuu uga duwanaa ninkan lagu magacaabay Henry, shaydaanka ayuu caadi u caabudi jiray, akramakumullah. Oo waxaa dhammaantiin la socoteen inay jiraan dad shayaadiinta caadi u caabudo, waxaana ka mid ah maasuuniyiinta. Marka ninkan Otis lagu magacaabo dadka markuu dilayo shaydaanka ayuu u niyeysan jiray. Maalin maalmaha ka mid ah, kadib sagaal xubnood markuu dilay, ayay booliiska iyo dambibaarayaasha soo qabteen, xabsigii bay sidaa ku dhigeen. Hase ahaatee dhakhaatiirta nafsiga ayaa waxay sheegeen ninkan in maskax ahaan uu fiyoobeen. Taasaan waxay sababtay dhowr sano in xabsiga uu ku jiro. Waxay isku barteenna xabsiga ninkan lagu magacaabay Henry, oo mar walba oo isku imaadaan ama is arkaan waxay ka wada sheekaysan jireen dadka ay dileen iyo qaabkay u dileen, waa isku faanayeen. Oo qofka banooniga dheela laga yaaba asxaabtiisa inuu ugu faano inta gool uu dhaliyey ama double hadduu dhaliyey, yani waxyaabahaasa laga yaaba inuu ugu faano. Balse labadan waxay ku faani jireen qaabka ay dadka u dileen iyo tirada dadka ay dileen. Mar walbo ay isku imaadaan waxa ayay ka sheekaysan jireen. Henry iyo Otis kadib markay sikadiisa maqaayad isugu arkeen, sheekadooda ayaa soo baxday. Sheeko waali ah ayay ka sheekaysanayeen, sheeko cabsi cabsi ah, qaabkay dadka u dileen iyo waxyaaba qariiba ayay ka sheekaysanayeen. Ugu dambeyntii waxay ku heshiiyeen in labadoodu ay isla degaan, maadaama labadooda ay yihiin dad homeless ah. Gurigii bay isla soo degeen. Maalin walbana way bixi jireen, marmarka qaarkood way israaci jireen, marmarka qaarkoodna qof walbo goonigiis ayuu shaqadiisii usoo samayn jiray. Shaqadan ka hadlayna dhammaantiin wada ogtihiin. Marmarka qaarkood markay israacaan waxaa ka hor imaanayso duq ama gabar ama ay qof, macnaha hadduu qofka lacag leeyahay, hadduu faqiir yahay, cid walboo ka hor imaado way dilayeen oo way khaarijinayeen. Ninkan Henry lagu magacaabay isaga mindidiisa mar walba jeebkiisa ayuu ku sitay. Marka isaga dadka mindida ayuu ku dilaa. Dhinaca kale Otis isaga dadka canji caadi ah ayuu ku dili jiray oo qaabka ayuu jeclaa. Oo muddo markay Henry iyo Otis la noolaayeen, faldambiyeedyo kala duwanna isla sameeyeen, ayay ku heshiiyeen inay kala tagaan. Oo waxyaabaha qariibka ay samayn jireen waxaa ka mid ah, qaar dadka ka mid a markay soo qabtaan way xirxiri jireen, meel duur ah ayay geeni jireen, kadibna bistoolad ee si sharci daraha kusoo iibsadeen ayay isku dayayeen inay ku shishaan qofkaas madaxiisii. Ciyaar caadi ah iyo game ayay ka dhigteen dadka bani'aadamku Ilaahay abuuray. Almuhim, ugu dambeyntii labadan qof kadib markay dileen 36 xubnood ayaa waxay ku heshiiyeen inay kala tagaan. Qof walbo meel gaar ah ayuu degay oo waddadiisa ayuu iska sii qaaday. Waxayna ku heshiiyeen muddo markay kasoo wareegataba in labadoodu ay isla soo xiriiraan, islamarkaasna qof walba kan kale uu u sheego inta qof ayuu khaarijiyey. Marka Henry sidaa buu saaxiibkiisa Otis uga tagay. Maalmihii bilooyinkii baa, daawadayaal, sidaa ku socotay. Ugu dambeyntiina taariikhdu markay soo gaartay 1999-kii, Henry wuxuu dilay 100 qof, waxaana isugu jireen dad waaweyn, dad yaryar. Isaga dadkuu dilaya had iyo jeer uu beegsan jiray waxay u badnaayeen dumar. Kadib markii uu khaarijiyo, faldambiyeedkii aad dhammaantiin ogtihiin oo afkayga aan yani isku soo bixin karin ayuu ku samayn jiray dadkaas meydka ah. Marka sanadkaas ee 1999-kii, Henry oo gaarigiisa saaran oo waddada iska marayo ayaa wuxuu arkay gabar qurux badan oo 22 jir ah oo keligeed waddada socoto.
Markaasuu wuxuu ku dhahay, "Mugsii dhaweeyaa?" Gabadha ninka markay aragtay waxay is dhahday, "Waa nin xaafadahan degan, waa nin fiican." Iyadana ma lugeyn karta intaas, yani laga yaabaa dhowr daqiiqo, 20 iyo 30 daqiiqo inay lugeynaysay. Marka way daashay, gaarigii baa iska soo fuushay. Cabbaar markuu wareysanayay ayuu hal mar sikadiisa mindidii gadaal u saarnay soo baxiyey, sidiina gabadhii waa ku khaarijiyey. Oo markii uu hubsaday inay qoftaa geeriyootay, wuxuu ku sameeyey dhammaantiini waad garanaysiin. Dhinaca kale, Otis wuxuu beegsan jiray dadka bulshada sumcadda ku leh, dadka maalqabeenta ayuu had iyo jeer beegsan jiray. Wuxuuna maqlay in macnaha faldambiidyadan uu sameynayo isaga iyo saaxiibkiisa ay sameynayaan, maxaa yeele isku meel ama isku degaan ayay ilaa haddadan joogaan. Wuxuu maqlay in kiiskooda uu gacanta ku hayo nin aad aad u caqli badan. Ninkaas wiilkiisii ayuu caadi u khaarijiyey. Marka ninkan nin naxayo haba yaraatee ma aha. Oo maalmihii bilooyinkii baa, daawadayaal, sidaa ku socotay. Labadan dambiilana qof walba shaqadiisii ayuu iska sii watay. Maalin maalmaha ka mid ayay sikadiis isku arkeen, maqaayad bay wada fadhiisteen. Qof walbana wuxuu bilaabay inuu ka sheekeeyo faldambiidyadii uu soo sameeyey iyo qaabku had iyo jeer u samayn jiray. Henry wuxuu dhahay, "Ma isoo marin maalin aanan qof dilin, xataa waxaa jirtay maalin aan 20 qof dilay." Been miyuu sheegayaa? Marun buu sheegayaa? Ilaa haddadan ma ogin, gadaaldamo muuqaalka ayaan ku ogaan doonaa. Otis iyo Henry ayaa waxay ku heshiiyeen in magaaladan gebi ahaanba isaga tagaan, maxaa yeele booliska iyo dambibaarayaasha maalin walba maalin kasii dambeyso labadan dambiile way u soo dhowaanayaan. Waxayna ku heshiiyeen inay tagaan Florida. Otis familkiisii ayaa Florida ku nool. Waxaa jiro gabar u dhalay taasoo lagu magacaabi jiray Katie. Gabadhaas mooyaane aabihiisii, yani Otis aabihiisii, hooyadiisii, walaalihiisii, kulligooda waa wada gangs, dad tuuga ah, dad macnaha gangiska la shaqaysto, kulligooda dambiilayaal ayay ahaayeen. Markii uu Henry Otis soo raacay, gurigiisa ayaa lagu soo dhoweeyey oo guriga saaxiibkiisa Otis ayuu ku noolaa. Wuxuuna halkaa ku bartay gabadhan yar ee lagu magacaabo Katie. Katie waa ka warrantay ninkan inuu yahay dambiile, hase ahaatee isaga mar walba gabadhan waa daryeeli jiray, waa ka warqabi jiray, xaafaddana uma soo laaban jirin isagoona hadiyad ama gift gabadhan u wadin. Oo halka ayaa waxaa ka bilowday xiriir. Henry waa weyn yahoo 45 sano ayuu kasii wen yahay. Gabadhanna waa gabar qaangaar ah, laakiin daryeelkii uu had iyo jeer siin jiray ayaa waxay sababtay inay ninkan jeclaato. Waxayna ka codsatay faldambiidyadan uu samaynayo, way ka warrantay iyada, inuu iska joojiyo. Sidaa ay ku heshiiyeen. Henryna wixii maalinka ka dambeeyey tartiib tartiib ayuu isku bedelayay. Xitaa shaqo caadi ayuu raadsaday oo meel garaaj oo gaariyaasha lagu sameeyo ayuu had iyo jeer tegi jiray, halkaana waa ka shaqayn jiray. Henry shaqadiisii ayuu had iyo jeer ku mashquulsanaa, tartiib tartiibna waa isku bedelayay oo wuxuu u ekaa qof aad aad u fiican, qof crimekii iyo waxyaabihii uu samayn jiray iska yareeyey. Taasaana waxay sababtay labadoodu inay sidaa isku guursadaan. Gabadhanna weli waxbarashadeeda ayay sii wadatay, waxayna had iyo jeer ka sheekaysan jireen labadan ciyaalka ay dhali doonaan iyo magacyada ay u bixin doonaan, maxaa yeele waa labo qof oo isqabo. Hase ahaatee hal mar ayay noloshoodu gebi ahaanba isbedeli doontaa. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, in gabadhan ay weli jirto 17 sano. Laga yaabaana, daawad, inaad isweydiiso sidee qof 45 jir ah ula socdaa gabar 17 jir ah, weliba 18 xitaa maysan gaarin, qaangaar ma aha. Qaabkee iskula socdeen? Si sir ah ayuu ku guursaday, daawadayaal, Henry gabadhan yar. Nolosheedana waxay isbedelaysaa kadib markii hooyadeeda mukhadaraad zaa'id ay cunaysay la dhimatay. Haddana waxaa soo haray aabbaheedoo dilaaga halista ah iyo sidoo kale Henry. Taasaana waxay sababtay maxkamadda, maadaama gabadhan ay 18 sano ka yar tahay, islamarkaasna hooyadeeda ay dhimatay, aabbaheedana uu ahaa qof criminal ah, qof dhowr jeer oo kala duwan xabsiyo soo galay, in gabadhan la qaado, islamarkaasna ay qorsheeyaan inay u geeyaan gabadhan family siday ula noolaato ilaa ay ka qaangaarayso. Oo sheekadaa markuu maqlay Henry in gabadhii uu jeclaa, gabadhii uu si hoos hoose ku qabay, in macnaha la kaxayn doono, islamarkaasna family loo geeni doono, wuxuu ku qanciyey gabadhii in ay isla baxsadaan, maadaama gabadhan ay ninkan zaa'id u jeceshahay, islamarkaasna uu daryeeli jiray, aragtayna dabeecadihiisa inay 100% isbedeleen, crimekii uu samayn jiray uu iska dhaafay, warshad uu ka shaqeeyo, islamarkaasna uu noqday qof mas-uul ah. Waxay aqbashay inay isla baxsadaan. Gaarigii bay qaateen. Kadib waxay bilaabeen Maraykanka gobolladooda inay isaga wareegaan, halkan ka shaqee, halkan deg, sidaa bay isaga jireen. Maalin maalmaha ka mid ah shidaalkoodu ayaa ka dhammaaday. Maadaama ninkan uu warshad ka soo shaqayn jiray, wuxuu arkay gaari meesha iska yaalo, waddadu iska yaalay. Ninkii gaariga iska lahaa kolley wuu baxaa laga yaabaa siduu u keeno qof gaarigan u sameeyo. Ninkan lagu magacaabay Henry, maadaama uu khibradda leeyahay, gaarigii buu sameeyey, sidiina way ku qaadeen. Waxayna sidaa ku tageen Florida. Gobolka Florida markay tageen ayay iska raadsanayeen shaqo, maadaama ay rabaan, ay qorsheynayaan in gobolkan iska degaan, islamarkaasna ay halkaas yani istiqraar ay ku sameeyaan. Waxayna halkaas ku barteen nin maqaayado iyo dukaano fara badan iska lahaa. Markaase waxay weydiisteen shaqo, iyagoona u sheegay inay yihiin lamaano goor dhow isguursaday. Ninkan Henry lagu magacaabana da'da kama muuqan oo lama moodayo inuu yahay qof weyn. Sidoo kale gabadhan la socoto, maadaama ay 17 jir tahay, waxay u ekeyd qof weyn maadaama ay xogaa yara dhisneed. Haddaba ninkii kadib markuu arkay lamaanaha isjecel, wuxuu ku dhahay, "Ani shaqada ay idiin hayo gobolkan ma aha ee Texas ayaa tegaysiin. Hooyadee oo duqaho waayeelah ayaa dhowaan jabtay.
Keligeedna shaqooyinka ma qaban karto oo beeraha iyo waxyaabahaas mas-uul kama noqon karto. Marka waxaa rabaa inaad caawisiin oo Texas aad tagtiin. Lacag fiican oo macquul ahna wuu u sheegay. Labadanna maadaama ay haddadan degayaan guri free ah, cunto free ay cunayaan, mushaarna la sii siin doono, sidii bay ku qanceen. Texas ayay sidaa ku tageen sida ay duqda halkaa uga warqabaan. Oo wixii maalinkaa ka dambeeyey kadib gurigii Texas markay tageen, waxay bilaabeen duqdan inay caawiyaan gabadha cuntada u karin jirtay, isagana beeraha iyo xoolaha ayuu mas-uul ka ahaa. Duqda jawi macaan bay isaga jirtay. Henry wuxuu mulaaxadeeyey in duqdan kaarkeeda ATM-ka ay lacag ugu soo dhici jirtay bil walbo. Lacagtaas iyo kaarkana iyada gacanteeda ugu jirtay. Mar walba weekendiga waxay tegi jirtay suuqa siday alaabta iyo waxyaabahaas usoo iibiso iyo waxyaabahay u baahan tahay iyada. Maadaama ay culays ku tahay arrintaa, wuxuu usoo bandhigay kaarka inuu isaga gacanta ku hayo. Duqdii ninkan way aamintay oo taariikhdiisa hore kama waranto. Sidoo kalena anaga waxaa ujeednaa haddadan in Henry uu isbedelay. Talow lacagahaas ma ku baashaari doonaa, mise duqdan waxyaabahay u baahan tahay iyo waxyaabahay u dirsato ayuu ugu soo iibin doonaa oo qof ammaanada ku fiican ayuu noqon doonaa? Dhammaantiinna waa sii wada qiyaasteen waxaa dhici doono. Henry dabeecadihiisii hore ayuu ku soo laalaabtay. Lacagahan si tartiib tartiiba u isticmaali jiray isaga. Duqdana lacagaheeda kama waranto oo isaga ayaa u hayo. Hase ahaatee xoogaa way ka shakisneed, maadaama uu dhowr jeer oo kala duwan ku dhihi jiray kadib markay weydiiso inta akoonka ugu jiro, uu ku dhihi jiray waxaa qaaliyoobay, macnaha caanaha waxaasaa qaaliyoobay, waxyaaba beena u sheegaya. Duqdana waa qof caqli badan, way ogaatay ninkan inuu xoogaa lacagteeda isticmaalayo. Xaaskiisa Kate uu jeclaana dhowr jeer oo kala duwan ayay waxyaabaha kala talisay inuu iska dhaafo, in dabeecadihiisii hore uusan ugu laaban. Hase ahaatee laa xayaata liman tunaadi. Ninkan maadaama uu balwad leeyahay, mar walba waa xanaaqi jiray. Xitaa mar walba duqda ay isqabsan jireen, lacagteeda isii kuma siinay, waxyaabahaas iyo buuqaas ayay duqda u adkaysan weyday. Waxayna go'aansatay in weekendiga soo socdo ee tagto meesha taleefanada, wacdana wiilkeeda, islamarkaasna ay ku dacweyso ninkan cabsi cabsida ah. Hase ahaatee isaga wuxuu ogaaday waxay samayn doonto. Maalin maalmaha ka mid ah, intii weekendiga la gaarin, ayuu xaaskiisa soo kaxeeyey, wuxuuna ku dhahay namari maqaayada ayaa tageynaa. Kadibna xoogaa buu ka yara maqnaa. Xaaskiisana way yara shakisay sababta ay si kadisa uga baxayaan gurigan, maxaa yeele waxay ku noolaayeen nolol fiican, meelay seexdaan ayay haystaan, cunto fiican ayay helayaan, lacag fiicanna mushaar ahna way u soo dhacaysaa bil walbo. Marka way la yaabtay sababta ay si deg dega ugu baxayaan. Wixii maalinka ka dambeeyey gurigii kumay laaban. Xaaskiina way qiyaastay inuu wax ku sameeyey duqdii. Gabadhii yareed waxay bilowday tartiib tartiib ninkan inay uga cabsato, maxaa yeele waxay og tahay dembiyadii uu horey u samayn jiray inuu dib u soo laabtay, inuu dembiile yahay oo dadka dilo way ka warantaa. Balse waxay u haysatay ninkan dabeecadihiis inay bedeshay, waxyaabaha xunxun uu samayn jirana uu iska dhaafay. Haddadaanna waxay ku qasbantay inay ninkan la socoto ilaa ay jaanis hesho siday ninkan uga baxsato. Henry iyo xaaskiisa ayaa soo raacay, waddadan way istaageen. Nin kiniisadda ka shaqeeyo oo gaarigiis wata ayaa istaagay. Markaas wuxuu dhahay, halkee baad u socotiin? Waxayna u sheegeen inay raadinayaan meel ay seexdaan. Isagana wuxuu u haystay magaaladan ama tuuladan inay ku cusub yihiin. Taasaana waxay sababtay kiniisadda qol yaroo ka mid ah inuu halkaa dejiyo. Oo dhowr maalmood ayay halkaa joogeen. Gabadhana ninkan way ka cabsanaysaa, waxayna raadinaysaa jaanis yar uu uga tago siday u dacweyso ama ay u fakataba. Hase ahaatee isaga waa ka warramaa gabadhan inay isbeddeshay ee baxrayn doontana mustaqbalka. Taasaana waxay sababtay maalin maalmaha ka mid ah, iyagoo wada buuqayo oo joogana meel beeroo cidlo ah, inuu mindida soo baxiyo, sidaasna uu xaaskiisa ku khaarijiyo. Kadibna doqonnimadiisa wuxuu ku soo laabtay qolkii kiniisadda laga siiyey. Ninkii meeshii u sarreeyey oo qolkan siiyey markuu weydiiyey xaaskaada meeye, wuxuu ku dhahay way baxsatay, gaarigii bay qaadatay. Dhowr maalmood ayuu halkaa joogay. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu arkay duqdii uu la joogay. Duqdii muusan dilin ee uu ka cararo keliya. Duqdii buu ku arkay meesha, waxayna weydiisay meeye xaaskaada? Iyadana way ka shakisneed marka hore, ninkan cabsi cabsida ah ayay aad iyo aad uga shakisneed. Kadib markii uu u sheegay inay baxsatay, su'aalaha ayay ku badisay sida qof ka shakisan camal. Taasaan waxay sababtay maalinka hadalka inuu macaaneeyo, wuxuuna u dhoweeyey gurigeeda. Gurigii markii uu raacay uu albaabka xiray ayuu duqdii sidaa ku khaarijiyey, meeshiina waa ku gubay. Yacni duqdaa muusan duugin, caadi ayuu u gubay, meedkeeda meesha ayuu uga tagay. Kadibna ninkan cabsi cabsida ah Henry Texas gebi ahaanba waa isaga baxsaday. Kadib booliskii dambi baarayaashii markay imaadeen guriga duqdii, islamarkaasna arkeen qaabka arxandarada ee loo dilay loona gubay, waxayna raadinayeen ninkan xaaskiisii. Waxay ogaayeen ninkan Henry lagu magacaabo inuu yahay nin halis ah oo cabsi cabsi ah. Taasaan waxay sababtay booliskii dambi baarayaasha ninkaas halista badan in ay raadiyaan, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay ku soo qabtaan. Ugu dambeyntii, taariikhdu markay ku beegneed 1982-dii, laga yaabaa horey muuqaalka in aan taariikh qalday, marka sidaa ula socda, 1982-dii ayaa waxaa lasoo qabtay ninkan lagu magacaabay Henry oo halista ah oo cabsi cabsida ah. Kadib markii kursiga la fariisiyey oo la waraystay, duqdii iyo xaaskaada madaa dilay? Wuxuu dhahay labadaas keliya ma dilin. Wuxuu bilaabay inuu u tiriyo dadkii uu soo dilayay sida inuu ku faanay camal. Xitaa wuxuu baxariyey saaxiibkiisa Otis ee faldambiyadada isla samaynayeen. Wuxuuna ugu dambeyntii sheegay siduu u waday sheekadiisii in ku dhowaad 600 oo qof.
Uu dilay ninkan lagu magacaabo Henry. Henry wuxuu bilaabay inuu ka sheekeeyo dhammaan faldambiyeedyadii uu sameeyey. Markii hore booliskii dambibaarayaasha waa rumaysan waayeen tiradaas inuu dilay 600 oo qof. Siduu uu qof ku dili karaa, weliba muddo yacni kooban, 10 sano gudaheeda 600 oo qof siduu qof ku dili karaa? Balse markii uga sheekeeyey qaabkii faldambiyeedyada uu sameynayay, booliskan ay ku wareersanaayeen dadkaas meydadka ay heleen, dadka dilay xitaa waxay ku qoreen yacni majhuul, qofka dilay lama yaqaano. Markii uga sheekeynayay meeshuu qofkaas ku tuuray iyo qaabkuu u dilay iyo xitaa in uu faraxumeeyey, akramakumullah, uu sheegayey, xitaa wuxuu ku sii darsanayay in qofka uu dilay uu sawiri jiray. Yacni familiyada qaar ayaa garanaynin dadkooda meeshay ku dambeeyeen. Hase ahaatee markuu bilaabay inuu sawiro dhammaan dadkii uu dilay, qaar familiyada ka mid ah ayaa waxay ogaadeen ciyaalkooda iyo gabdhahooda meesha ay ku dambeeyeen. Ugu dambeyntii ninkan waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, saaxiibkiisana xabsi daa'ina lagu xukumay. Maxaa yeele isaga waxyaabahaas muusan qiran. Wuxuu dhahay aniga wax aan sameeyey ma jiro, keliya waa lasoo qabtay, dhowr faldambiyeed baa lagu arkay, laakiin isaga waa qiranayay, waa ku baashaalayay. Qaar dhakhaatiirta nafsiga waxay dhahay ninkan wuu waalan yahay, xabsi daa'in ugu xukma, dilka toogashada ka daaya. Ugu dambeyntii madaxweynihii Maraykanka xilligaa ayaa ninkan dilka toogashada xabsi daa'in ugu bedelay. Ilaa haddadan waa la yaabanahay ruleska iyo qawaaniinta keenayso in dad sidaas oo kale ah dad u dilo, faldambiyeedyo xun sameeyo, in xabsi daa'in looga dhigo 15 sano, 20 sano xariga la geliyo, islamarkaasna haddii qof muslin ah oo keliya uu sameeyo wax yaroo yani basiid ah aad arkaysid la dhaho qofkan waa argaxiso, xabsi daa'in ama dil toogashana lagu xukmo. Haddaba daawadayaal, qisadeen caawa bartaan ayay ku dhammaatay. Intaan qiso kaloo cajiiba oo ka qurux badan kan ku kulmi doono, waxaan leeyahay assalaamu calaykum.